Jordan provides a refuge. There is at least stability here. But with the economic collapse back in Syria, more and more women are coming here now to work as prostitutes.
Jordan waxaa soo galay qaxooti Siiriyaan, waxaanay halkan ku helaan deganaansho yar, balse dhaqaalaha ay kala yimaadeen Suuriya maahee in badan oo dhaqaale ah haweenka halkan jooga waxay ku keensadaan qaabgalmood sharci darro ah. Waxay noo sheegaan kuwo badan oo halkan jooga inay ku qasbayaan inay jirkooda iibsadaan, haddii kale aanay waxba siinayn cunto iyo cabitaan iyo deganaanba. Waana taas sababta ku kalifaysa in noloshooda ay ku iibiyaan lacag.
To sell themselves for money.
أنا كمان بدي توب، عشان بفكر أنا ماني عارفة هذا الشيء كله حرام، وفي إلنا حساب وفي إلنا كل شيء، بس نحن مضطرين. أنا بدي توب، بدي استقر، بدي اتجوز، بدي أجيب أولاد، إن شاء الله بيقبرني أنا.
Waan doonayaa inaan iska daayo oo toobad keeno. Waxaad moodaa inaan ogayn waxaan oo dhan waxay ka hor imaanayaan islaamnimada. Waxaan doonayaa inaan toobad keeno, dego oo guursado si aan carruur u helo.
But prostitution isn't the only way young Syrian women become a commodity.
Balse qaabkan galmoodka ah waa habka keliya ee ay gabdhaha yaryari ee Siiriyaanka ahi guryahooda kula noqdaan waxay ka helaan.
Others are married off
Gabadhan waxay tidhi, oday waayeel ah oo ka yimi gacanka ayaa igu guursaday 200 oo boon si aan lacagta ugu taageero qoyska, balse wuu i garaacay oo i dhibaateeyey.
الآن هو هذا الرجال أنا ما بوصفه ولا بأي رجال.
I can't describe him as a man. The way he treated me. He treated me savagely.
Kuma sheegi karo isaga nin. Wuu ii hanjabay, wuu ii hanjabay si qarsoodi ah. Wuxuu ahaa qof fudud. Wuxuu ii garaacay si adag. Nabradii weli jirkayga ayay ku yaalaan. Wuu isbedelay oo wuxuu i dhahay, waan ku jeclahay. Waxaan keliya kuu guursanayaa farxad.
The bruises are still on my body. He changed and said that I'd love you. And I only married you for pleasure.
Qoysas badan ayaa ka niyad jabay guurka dhacdadan kadib, sida gabadhan oo iyadana ka mid ah qaxootiga Suuriya. Haddana way ku qasban yihiin. Waxaan weydiiyey,
What do you feel about being involved in making marriages like that?
Maxaad u malaynaysaa guurka noocaana? Maxaase ku qasbaya gabdhihiina inaad ogolaataan?
You ask me what I feel about doing this? Ask yourself, how would you feel?
Waxaad i weydiinaysaa waxa aan dareemayo marka aan samaynayo waxaan, soo ma ahan? Adiga isweydii, sidee dareemi lahayd haddii mid ka mid ah carruurtaada uusan haysan wax cunno ah ama cabo? Sidee dareemi lahayd? Ii jawaab, kadib waan kuu jawaabi doonaa.
If one of your